Cisbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya ayaa gabadh yar oo Soomaaliyeed lagaga daweeyey nooc dhif ah oo ka mid ah cudurka kansarka, kaasoo ah buro ka soo baxday kelida bidix. Xanuunkan oo loo yaqaano Wilms tumor ayay gabadhan yari la ildarnayd tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, xilligaas oo ahayd markii ugu horreysay ee lagu arkay. Sheekada Faadumo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ah 5 jir ayaa soo jiidatay dad badan, iyadoo hadda caafimaadkeegu aad u wanaagsan yahay kadib markii lagu sameeyey qalliin. Dhakhaatiir ku sugan cisbitaalka Yashoda ee magaalada Hyderabad ayaa sheegay in bukaankan ay ku taallay buro cabirkeegu dhan yahay 30 sentimitir, sida lagu shaaciyey bogga cisbitaalka. Markii cisbitaalka la geynayay waxay ahayd mid aad u tamar daran oo marxalad adag ku jirta. Daweyn kadib, dhakhaatiirtu waxay sameeyeen qalliin lagu guulaystay oo lagaga jaray buradii kansarka ahayd. 8 saacadood oo xidhiidh ah ayay ku jirtay howlgalka qalliinka, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Faadumo waxaa laga gooyey buro culayskeegu dhan yahay 5 kiilo, sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Hindiya oo arrintaasi ka hadlayay. Madaxa qalliinka cisbitaalkan ayaa sheegay in Faadumo loo keenay xilliyadii ugu dambeeyey ay xasaasi noqotay xaaladdeeda caafimaad, haddii wax yar dib ay u dhici lahaydna ay khatar geli lahayd dhammaanba nolosheedu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.